Waxay cabbaara 9-kii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa markii xarunta aqalka golaha odayaasha ee guurtida uu ka bilaabmay kulan dheer oo ay la qaateen xubno ka mid a xildhibaanadii loo xidhsaaray ka tala bixinta muddo kordhinta loo samaynayay xukuumadda. Saacado kooban oo kulankaasi soconayay, islamarkaana warbaahinta ku ahayd dibajoog xarunta aqalka baarlamaanka, kadib waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha guud ee golaha odayaasha ee guurtida, Cabdilaahi Dheere, isagoona faahfaahin dheeraada ka bixiyey go'aamada kama dambaysta ee golaha odayaasha guurtidu isla qaateen iyo sidoo kale natiijada ka soo baxday.
Dhammaanba asbaabaha kor ku sheegan kuna cad, wuxuu soo saaray go'aamadan. Kow, waxaa la laalay muddada doorasho ee ku cayiman warqadda lambarkeedu yahay warqaddii komishanka ee 20-kii bishii afraad kana soo baxday xafiiska komishanka doorashooyinka qaranka, maadaama aanay waafaqsanayn xeerka doorashada lambar 20/2001 qodobkiisa 8aad oo u dhigan nuxur ahaan inaanay komishanku cayimi karin muddo maalin doorasho oo ka baxsan dhammaadka muddoxileedka madaxweynaha, ku-xigeenka iyo golaha wakiiladaba. Sidoo kalena aanay waafaqsanayn qodobada 42aad iyo 83aad ee dastuurka. Laba, waxaa muddaxileedkii madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha oo ku eg 27-ka bisha toddobaad 2015 lagu sameeyey kororhsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha toddobaad 2015 ilaa 27-ka bisha afraad 2017. Golaha wakiilada oo dhammaadka muddaxileedkoodu ku eg yahay isla wakhtigaasi waxaa lagu sameeyey muddo kororhsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha toddobaad 2015 ilaa 27-ka bisha afraad 2017. Muddaxileedka golaha guurtidu wuxuu noqonayaa hal sano kadib, one year after dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada, waxaanay noqonaysaa 27-ka bisha afraad 2018. Go'aamadani waxaa lagu ansixiyey oo oggolaaday 72 mudane, iyadoo tirada kooramku ahayd 77 mudane. Waxaa diiday 4 mudane, cid ka aamustay ma jirto, guddoomiyuhuna mau codayn, kooramka fadhigiisuna wuxuu ahaa 7 7. Wasalaamu calaykum.
Saleebaan Maxamuud Aadan waa guddoomiyaha golaha odayaasha ee guurtida. Waxa uu intaa kadib warbaahinta la hadlay, isagoona fariin u diray shacbiga reer Somaliland, xildhibaanada golaha odayaasha guurtida iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda.
Uu xogayaha guud aqriyey yahay, waxaanu ka codsanaynaa xukuumad, axsaab, guddi doorasho iyo dadweynaba inaynu sidaa ku fulino go'aankii guurtida, sidaana sharcigu uu ina farayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaana ah guddoomiyaha golaha wakiilada. Isagoo ku hadlaya afka xisbiga, waxauu warbaahinta xilli uula hadlayey ka hadlay dareenka xisbigooda ku aadan muddoxileedka ay ku dhawaaqeen golaha odayaasha guurtidu.
Go'aankaasi wuxuu sabab u noqon karaa in Somaliland ay weydo kalsoonida beesha caalamka. Go'aankaasi wuxuu burburinayaa oo uu micno tirayaa hannaanka dimuqraadiga ee Somaliland ku soo dhaqmaysa. Go'aankaasi wuxuu ka soo horjeedaa sida shacbigu muujiyey, ee salaadiintu muujisay, ee axsaabtu muujisay rabitaanka shacbiga Somaliland. Golaha guurtida oo inoogu suntanaa golaha khilaafaadka la dagaalama, waxaa go'aankaasi uu markii ugu horreysay iftiiminayaa in khilaaf ay go'aankaasi uu abuuray abuurina doono. Go'aankaasi waa go'aan aan xisbigu aqbalaynin. Waxaanu qabnaa annagu in 1da Juun 2016-ka lagu noqdo si doorashooyinka loo qabto. Waxaan is leeyahay xalka furan waxa weeye in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka uu ka shaqeeyo in lagu noqdo kii hore laysku waafaqsanaa, beesha caalamkana ay gacan buuxda nagu siiso si go'aanka loogu noqdo. Waxaan kaloo idinku wargelinayaa, iyadoo la raacayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, in xisbigu ku baaqay isagoo ka baqayey wixii ka baqayeyna ay dhaceen muddo kordhin Khilaafsan wixii shacbigu ku heshiiyey ee qaranku ku heshiiyey. Waxaa xisbigu u baaqay shacbiga reer Somaliland in dareenkooda diidmada muddo kordhinta aan lagu heshiinin uu si salmiyo nabadgelya ku muujiyo. Waxaa maanta dhacday in xukuumaddu iyadoo adeegsanaysa ciidamada kala duwan, hadday yihiin military iyo hadday yihiin boliis iyo hadday yihiin asluub iyo hadday yihiin kuwa badda iyo qaar aan la garanaynba, ay xafiisyadii la wareegtay xisbiga Waddani oo xaruntiisa ku jirto. 8 baabuur oo technicaba la wareegay xaruntii xisbiga, xaruntii xisbiga ee Hargeysa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo mas'uuliyiintii kale iyo taageerayaashiina waa laga soo saaray. Berbera waa la xidhay, guddoomiyihina waa la xidhay, xafiiskiina waa la xidhay, macalwaashmaankii baa lagu daray Berbera.
Dhanka kale waxaa iyaguna warbaahinta la hadlay xubno ka mid hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo horkacaya guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi saatan.
Aanu wel ahayn oo agtahayn oo dhulka jirkoo dhan u baaba'aya, halkan ka dhiman waa executive. Haddaba waxa weeye mar haddii halkaa soo gaadhay, marka halkaa soo gaadhay oo dee aan dalkii loo turayn, yaa maxaa lanoo quranaysa? Maxaa cashuurta loo bixinaya? Maxaa nidaamkii wuu burburaya? Marka anagu waxaan leenahay, war madaxweynow, dadku adigu ku doorteen, adaanu ku endorse gareynay, annagoo odayaasha mana naqaano, mananu dooran. Wuxuu halka ku turo tala liidgare ummadda, liidgare berita intaanay noo iman ajnabigaasi waa inaad dikrita soo saarta. Hadda waa nasteexo. Haddii kale waxa weeye kursigaagaasi 26 ku dhammaanaya sharciyan. Hadduu dhammaana nagama xigtid. Dawlad baanu samaysanayna, dawlad baanu samaysanayna dadkay badbaadisa. Mar dambe xasuuq nagu dhici maayo. Managa Xamar nooga soo hanjabaa, managa Garowala noogu shiraa, managa Galkaca noogu shiraa. Waxa weeye annagana naga arkay, waxaa laga arkay hoggaankeena iyo dawlad xumaanteena laga arkay. Lanaguma soo dhici jirin markuu Riyaala joogay. Wallahi aan intaa aan iman jirin caalamka ka taagnaan jirin Buuhoodle. Maantana Tukaraq baa 43 ciidan la keenay, 3000 baa laynoo keenaya. Shalayta way shireen, waxaa yidhi Garowe ha la geeyo AMISOM, adaa lagugu soo socdaa.
Dhanka kale waxaa iyaguna baaq dheer ku hambaliyeeyey go'aanka ka soo baxay golaha odayaasha ee guurtida xubno ka mid ah xildhibaanada majoritiga ee golaha wakiilada ugu jira xisbi xaakimka Kulmiye.
Haba ka duday oo go'aankuu gaadhay, haba ka dudo markii la canaantay, sababtu doonaba ha uga tagee. Waxa weeyaan labadii gol xisbi ee kale way la gola tageen oo guurtida oo la hor fadhiistay. Waxaa la isla qaatay sanad iyo 6daa bilood baanu u aragnaa inay macquul tahay. Golaha guurtidu waa golihii mandate-ka u lahaa, waxna wuu ka dhimi karaa, waxna wuu ku dari karaa. Way eegeen aqoontoodii, khibradoodii bay ku dareen, way miisaameen, siisankay eegeen iyo xilligay ku beegan tahay, wixii oo dhan bay miisaameen, waxay ku dareen 4 bilood. Maaha rag talax tegay oo sanado badan iskaga daray. Waxaan leeyahay golaha guurtidu waa mahadsan yahay, waana waxaynu dheernahay Soomaaliya. Ninkii garanayaa garanaya. Waxaan garanaya oo idin xasuusinaya marar badan oo guddoomiye Ciro oo maanta ku dhawaaqay baa la yidhi ma aqbalayo. Marar badan oo cidhiidhi la geliyey oo si sharciya kursigiisa cidhiidhi loo geliyey oo raggii xaqa u lahaa shalay doortay inay ridaan ay damceen ayuu ku eertay.
Taageero mowqifka iyo go'aanka geesinimada leh ee golaha guurtidu saaka Somaliland sidii horeba caadada u ahayd ay ku badbaadiyeen oo ay sameeyeen muddo kordhin tandhaaf aan ahayn oo dalka iyo xisbiyada iyo komishanka iyo ummadduba ay qaadi karto oo 2 sano ka waabsan oo ka yar.
Dhawaaqan ka soo baxay golaha odayaasha ee guurtida iyo sidoo kale dareenada kala duwan ee asxaabta siyaasaddu ka bixiyeen kasako, waxaa sidoo kale saaka lagu arkayey jidadka waaweyn ee ka kala dhex goosha caasimadda Somaliland ciidamo tiro badan oo soo buuxdhaafiyey waddooyinkaasi, oo kuwaasi oo ka hortegayey mudaaradyo maalintii shalay ay ku baaqeen xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayadoona xarunta xisbiga mucaaradka ee Waddani saaka isku gadaameen xubno ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska oo goobtaasi gaadh ka hayay, taasi oo sababtay in xubno ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Waddani ciidamada ammaanku xabsiga u taxaabaan, walow ilaa hadda aanay jirin wax khasaaraha oo ka dhashay taageerayaasha iyo hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Waddani ee saaka u ballansanaa mudaharaadka iyo sidoo kale ciidamadii amniga ee ku howlanaa sugitaanka amniga guud ee caasimadda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.